Kan waa digada lo'da. Anaga wax qiimo ahaan noguma fadhiyo, balse waxaa laga samayn karaa shidaal nadiif ah, taas oo loo isticmaali karo gawaarida. Magaalo ku taalo waddanka Jabaan ayaa u bedelaya digada lo'da shidaal nadiif ah, kuwaasoo loo isticmaali karo gawaarida. Magaaladan waxay ku taalaa waqooyiga Jabaan, waxaana loo yaqaanaa Hokkaido. Waxaana ku nool wax ka badan 1 milyan oo lo', taasoo ay ku tiirsan tahay caanaha iyo subagga dalkaas. Magaaladan ayaa digada lo'da ka dhigaysa hydrogen, taasoo markii la gubo aanan ku samaynin hawada wasakhow. Taasina waa sababta loo doorbidayo shidaal nadiif ah, taasoo aan wasaqaynin hawada. Malaayiin lo' ayaa ku nool dalkeena, saasay tahayna kama faa'iidaysano digadooda. Inkastoo waayihii hore Soomaalida ay ka dhigan jireen guryo, balse hadda midaas waa laga soo gudbay marka laga soo reebo meelo qaar ah. Mana jirto waxyaabo kale aanu ugu faa'iidaysano digada lo'da. Haddii aan qaadano hal abuurkan, waxay fursad dahabi u noqon doontaa inaan soo saarno shidaal badan, taas oo u isticmaali karno baabuurta, warshadaha iyo elektarooniga kaleba. Balse caqabadda jirta ayaa ah gawaarida ku shaqeeya hydrogenka aad ayay u yaryihiin. In la keediyo hydrogenkana waxay u baahan tahay taxadar iyo goobo ku habboon. Haye, adigu ma haysaa xal kale oo ugu faa'iidaysan karno xaarka lo'da?